Anta shacbo dhalinyarada soo jeeday ee lacagta lagu kari waayey baan ahay anugu. $1500 baa laysoo bandhigay. Walaahi been ii sheeg maayo, wallaahi Ilaahayna way arkay, markhaatigana waa haystaa. Nin Habar Yuunisa birdhow qolkaygii weynaa soo qabsaday, wuxuu igu yidhi, "Niyow, si qolka kugu kala kaco, war baan ku hayaa, sir baan ku hayaa, lacag baa lagu siinaya $1500 bil kasta. Reerka Habar Awal la yidhahdo horta cay baad waa cay iyo Muuse Bixiyo cay. Muuse Biixina waad caysa, waa bahdilaysaa. Reerka Habar Awal la yidhahdona waad caysa, waa bahdilaysaa. Cirana waa taageeraysaa, Farmaajona waa taageeraysaa, adeeg Daaroodna waa soo qaqabanaysa, soo qabsanaysaa," buu yidhi. Haddaba fiirso, waa nin Habar Yoonisa inuu iska kaftabanaya hayste. 100 cisho, 10 cisho kusoo noqday, report baa saaray markii dambe. Hooyadaa siilkeedu wase nagaama soo kori beedeeyo beedey buu dhalay. Ma lacag laan baa naga haysa? Lacag Daarood aan ku niikiyo maxaa ku falaya? Minigumeed baa nin reer Sheekh Saaqo lacagtu ku xaartaan. Anigu reer Sheekh Saaq baa iga badan. Haddaan wax u baahdee Habar Awal baan ka qaadanaya, igu shuba aabihiin was. Ha Garxajis baan igu shuba aabihiina cala ku yaale Arab ban waryaa. Reer Sheekh Saxaaq baa iga badan baa ku anu shisheeye lacag u doon Daarood lacag uu leeyahay inta ugu niki maayo ku $1500 aa sheegaysa. Hooyadaas dadkaygana ku gumay maayo. Ha khaniis iyo khaniis ku dhalay, block baan iska saaray. Maya, eeg, cayda laga reebi maayo walaal. Wuxuu ila yimid baa cayda ahba, walaal qaali, waa cay weeyaan. Yacni Daarood uu ninkii $1500 qaado, nin reer Sheekh Saxaaq kule ka waran, maana cay ma wax ka xun baa jira? Ya waa bahdilaadii u dambeysay weeyaan, walaal qaali. Ha marka waxa weeyaan waan boodgeliyey, waa lay qaban kari waa nin feejigana wanay. Anigu badanaa ma ii dadka dabagalay, dadka waxa cid walba dala sheegsta wallay ka cidna uma joojiyo. Kow, qolkaygii weynaa watii duulimaad lagu soo qaaday, watii laiga ribooday anigoo warbixin ka hadlay Sheekh Umul iyo xukuumadda maanta in haysta xiriirka ka dhexeeya, anoo shacabka u faahfaahinaya ayaa laiga ribooday habeen hore. Cira isagoo aan iman, isagoo aan teg inuu Kenya tegin ba aan ogeyn ayaa kasii sheekeynaya. Wallahi ah, yani inuu Kenya wuxuu u tegay ictisaamtii tahay. Waxaa xog kalaan hayaa oo aan ka helay Kenya. Kenya waxaa laygu yidhi baa u malaynaya in la yidhi Kenya way ku khalkhashay. Ha dalki way ku khalkhashay, maamul goboleedaday ku khalkhashay ah hoa, laakiin saa maaha, sidaa maaha arrintu. Kenya way garanaysaa Somaliya inay tahay waddan madax banaan oo Muuse baa tegidii, Muuse Biixi baaba tegidii walaal. Haye, rag badan baa tegay walaal, oo waxa weeyaan Kenya sida waddan madax banaan noola dhaqmi jirtooday garanaya walaal. Haye, waxba kumay khalkhalin walaal. Somaliland waa la garanaya. Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdii meesha tagtay lacag dhowr bilyan oo dollar bay siiyeen madaxweynaha Kenya. Ha warbixinta dhegeysta, dhowr bilyan oo dollar bay siiyeen baa kuli. Eeg, dhegeysamay war baa ku celisay. Dhowr bilyan oo dollar bay siiyeen madaxweynaha Kenya ayaan ku uri. Lacagtaas ayuu qaatay madaxweynaha Kenya. Ma aqoonsi bay ka dalbadeen markaa? May, maamul goboleed in lagu dhawaaqa ayay ka codsadeen. Cabdiraxmaan Ciraa codsaday arrintan, madaxweynaheena codsaday oo wallaahi ah madaxweynaheena codsaday, weliba lacag ku bixiyey in maamul goboleed Kenya ku dhawaaqdo inaan nahay. Wax fahma, wallahi wallahi. Ha Kenya khalkhashay huha, waxaas waa been. Cabdiraxmaan Ciraa dhowr bilyan oo dolar ku bixiyaan kuri, warkaanaa soo xaqiijiya walaal, in maamul goboleed lagu dhawaaqo Somaliland waa xaqiiq daba aan laga daba tegi karin. Ha ninkan waa badhaysan yahay, isagaa maamul goboleedka lala rabaa. Maamul buu qaatay Ciro, lacagtan uu ku bixi dhowr bilyan oo dolar buu madaxweynaha Kenya siiyo. Wallaahi ah, wallaan kugu dhaaranaya, walle ha wallaan kugu dhaaranaya, walle wax ka weyn mu jiraa. Isagaa ka dalbaday madaxweynaha Kenya in loogu dhawaaqo maamul goboleed. Ictisaamtii baa u yeedha Ciro. Waaniga ku sheegaya habeenida dhaweyd intaana qolkayga weynaa layga xidhay, waxaan igu sheegay in uu Ciro Kenya may qaabilin umana yeedhin ninka. Yaa waxa u yeedhay ictisaamtii? Sheekh Umul iyo kooxdii Faarax Macalin iyo ayaa u yeedhay walaalo, kooxdii dawalba wadatay isaga ee fiidiyooyada ka duubtay. Ninka fiideo baa laga duubee, rikaata lagu haystaa raggan ilaal qaade ma garatay? Lacag bay qaadeen.
Madaxweynaha Kenya maamul goboleed ha nugu dhawaaqaa layidhi. Ha, lacag billion of dollar la siiyey. Lacagta haddaba xagee laga keenay? Wayna is weydiisaa. Lacagtan laba meelood baa laga keenay. Midi Qadar baa bixinaysa, fangaraynaysa. Nabad iyo Nolol baana da hawshan wada. Waxa weeya ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo ninkii loola Jifaadiyaasi ayaa inoo taliya iminka. Inaga dalkeena Somaliland ayaa inoo taliya. Jabuutina lacagta waa laga soo qaaday. Laba laba mu haysataa. World Bankiga ama bangiga adduunka lacag baa ku xayiraa jirtay ay lahaayeen dowladdii hore dhacday ee Siyaad Barre ee Soomaaliyeed oo ku xayirneed baa jirtay. Markay dagaaladu dhaceen, bangiga adduunka lacag baa taale ay Soomaali weyn lahayd. Markii SNM dagaalantay, markii USC dagaalamaysay, markii SDF dagaalamaysay, ey lacag baa inagaga xayiray oo bangiga adduunka xayiray. Ha, markii dagaalo ka dhaceen waddanka Soomaaliya, lacag billion of dollar ah ayaa bangiga adduunka ku xayirnay Soomaaliya iska leedahay. Hal shardi unbaa hortaagnaa lacagtaas: waa ina ay saxeexdo madaxweyne Somaliland hogaaminaya, inuu lacagtaas saxeexo, idhaahdo inoo soo qaada. Haddee waxaa loola yimid warqadaas saxeexa ah Daahir Riyaale in bangiga adduunka lacagta nagaga xayiran uu saxeexo, aynu Soomaaliya o dhan ka xayiran. Wuu diiday Daahir Riyaale. Waxaa loola yimid Siilaanyo, isna wuu diiday. Waxaa loola yimid Muuse Biixi, isna inuu saxeexo wuu diiday. Haddaba yaa yeelay inuu lacagtaa saxeexo? Ciraa saxeexay. Cira ayaa saxeexay. Lacagtina waa lasoo fasaxay, lacagtii bangiga adduunka ee Soomaaliya ka xayirnayd. Cira markuu saxeexay, maamul goboleed ka tirsan baan Soomaaliya anaana saxeexaya. Wallah wallah, lacagtan la fangaranaya waa taa weyn. Su-aal baa ku weydiiyay adiga: xageed ku aragtay, walaal, nin ciidan qaran caayay? Eeg walaaqaa, shacabow, wayna laadin. Dadkuna inay indhaa isku haystaa maaha, inaa maskaxda ka shaqaysasaan ba qurux badan. Inaa isdhigataa xagee wax ka bilowdaa istaadina maaha. Anaa ku og meesha wax ka bilaabaysa haddaad dee raacisi weeyaan. Meesha wax ka bilaabaysa anaa ku og oo wallahi yaa waa haddii aad diyaar u tihiin dawiyaa. Haddii kalena de waxa wey raalli baa ka tahay hawsha socota. Hawsha Cira wado raalli baa ku tahay, ku qanacday hawshan, waa ku qanacday ma filaya. Ha, because anaa ku diyaar ah halka wax ka bilaabaysa, anaa ku haya. Cira halka lagu soo qabanaya Etoobiya weliba ugu dhiibina anaa ku og oo wallahi ya Etoobiya inuu gacan gelina gebigiisa intaan qabano isaga iyo hooyadiiba oo wallahi ya. Ha, waynu qaban karnaa walaal. Ka bax Garxajis iyo waxa qoomoludnimadaa ka baxi lahaa. Garxajis ah waa reer yaro masaakiina iyo dawarsadayaal ah, waa la yaqaanaa. Weligoodba Daarood bay adeega jireen, waxna iskama celiyaan, mana dagaalamaan, waa faataabaqlayaal, meediya iska xoreeya. Waxaan kursiga waxay ku qabsadeenba waa meediya ka xarxaari jira weeyaan. Nimankan dagaal ma yaqaana walaal. Daarood bay dabada la galeen iyagoo isxoreynaya. Daarood bay ayay miciin bideen iyagoo ka cararaya mujaahidiintii waaweyneed ee SNM ee berigii hore dhegta dhiiga u daray. Ha, Muuse Biixi iyo Kaahin iyo ninka la Salemaan Nuur, Salaam Maxamed, qamaamiirtaas iyagoo ka cararaya ayay Daarood dabada la galeen Garxajis. Ha, waxaa markaa ha isku mashquulin Garxajis. Ha, waxba iska miciya anaa kuli wallaahi. Jibriil Abukor baa eriyan kara gebigooda, wallahi wallahi. Reer kale Saca Muuse kamid Jibriil Abukor ah ayaa eriyan kara. Reerka waxba iskama celiya walaal, anaa kuli. Garxajis waxba iskama celiya walaal. Media way ka faataqeen, laakiin waxba iskama celiya wallahi bilaah. Ha, beriga kule ma arse waa suuqa tigtana waa si ka celiyey walaalo, waa lala saayiray walaalo, waa lala saaray, waa rag reer Sheekh Saaqa daayo, waa lala dhirbaaxayo. Ma dagaal baa lagu soo qaaday walaal? Dagaal caadi lama gelin de. Ha, rasaasayr baa lagu furfuraa, deetana waxa waar joogo waa lagu joojinaya weliba. Ha, waa la dhowrayay walaal. Laakiin markuu raggu dagaalku dhab ka yahay, waa la cuni jiray. Maanta dagaalkan maanta Garxajis ay qaateen waa kii ciribtirka weeyaan, waa kii Garxajis la diiday weeyaan. Wallahi wallahi, tulka baalacad bay noqon doonaa, waa arki doontaa. Dalkana innagaa la wareeganaa, waana ku haya istaraatiijiyadaan kula wareegi lahayn. Anaa diyaariya waxaas. Waxaa maskax baa igaga baxday walaal. Har iyo habeen halka adigu aad ka mashquulsantahay, xagee cunto doonataa, halkeed wax martaa. Anigu waxaan ku mashquulsanahay anigu sidii aan Ciro Duuflo ku qaban lahaa. Wallahi wallahi, istaraatiijiyadaan ku qaban lahaa waa ina waxaa kasii baaraan degtay. Esna basaasay ahayd. Halkee siyaa bare kaga duuli kartaan? Halkeebaad yani saldhig ka dhigan kartaan? Waxaana iyagoo gudaha jooga ay sii diyaarsan jiray. Esnamba baa nashqada ka xaday.
Maskaxda SNM baa ka maalay, maasha Allah. Istiraatiijiyadda iyo kaartada dagaalada waxa weeye dowlad lagu inqilaabayo SNM baa tixraacay, waana hayaa Ciro sidii lagu soo qaban lahaa fudud weliba oo walaahi bilaahi talaa waa hayaa. Haddii ay raacisi weeyaan, waa haddii aad diyaar tihiin oo aad raacsa igu soo biirsaan oo anunka Etoobiya jooga biyo ku sheegi maayo. Etoobiya jooga mar hore aan diyaar garow walaalo, ciidana diyaarsada. Wallahi ma soo bandhigo, ma soo bandhigo. Waxa soo bandhigo ciidamadaas waxa weeye haddii Alla kudmaayo, arrimo badan baa jira adigu amni ah faham. Ha, dadkuna inay fahmaan. Reer Sheekh Saxaab badan baa sugayaa. Dirtu waa diyaar insha Allahu tacaala. Waxay haddii Alla ku idmaayo, Garxajis iyo Daaroodna dee waxa weeyaan Garxajis hadduu Daarood hadduu Garxajis, Daarood hadduu Garxajis wax ka celinayo walaal, orb way la socdeen. Ha, SNMta lagu sheegaa walaal waxay ahayd toddobada kale ahayd solan Garxajis baa ku jiray. Wallahi SNMta bayuurka ah ee dagaalada weyn galay ee iska celiyey Garxajis maxaa qayb lixaad labay kaga jiray kacaankii Siyaabare. Ha, wallahi qayb lixaad labay kaga jiray. Majority-ga Garxajis waxay joogeen kacaankii Siyaabare. Lixle Siyaabaraa ka shakiyey. Siyaabare markuu ka shakiyey, Lixlena wuu shakiyey, sababtaasu Lixlena uu soo baxay. Lacagna weliba waa la siiyo, waxa la yidhi gal dagaalka sasabaad walaa la sabay. Wallahi been ku sheegay Garxajis. Ha, Ibraahim Koodbuur la mid buu ahaa, Haragwaaf la mid buu ahaa, Maxamed Cali la mid buu ahaa. Garxajis walaa dagaal galay muu jirin walaal. Ha, nimankaasi dee Garxajis way ahayd, laakiin waxa weeyaan duruuf baa keentay SNM, duruuf Siyaad Barre ku kalifay baa keentay inay SNM yimaadaan nimankaas. Haysooran go'aan bay ku qaateen inay soreeyaan. No, Garxajis hal guri lagama dumin. Maad ka warhay meesha guryaha Sacad Muuse laga duminaya? Waa xaggee guryaha Sacad Muuse? Waxaa laga duminayay xerada Daamburka. Xagee ku taalaha? Daanta Garxajis bay ku taalaha. Waxaa laga duminayay Masallaha. Xagee ku taallaa? Daanta Garxajis bay ku taallaa. Daawaday ka hay madaafiicda ay lagu rakibto halkaas. Dee Garxajis dee walaaladooda lagu qaraacay daawaday ka haayeen, guryahoodii baana lagu dhex rakibtay. Marka waran Cigaal International Airport waxaa ku yaalla meel guri Garxajis ku ooli, halkaasi diyaaradu ka hadaafiyeen. Gabadhe, hal guri lagama dumin Garxajis. Cabdiraxmaan Afcayo, waxaan ha ka moodin aqoon dari ka tahay hawshan wado, hawshan wado aqoon dari kamaha walaa. Waxaan wuu bareeray, wallahi wuu bareeray. Anaa runta ku sheegay, wuu bareeray walaalo. Niyow shacabo hadal badan dan baa dhaantay. Ninkii jiray wuxuu mataqaanaa hadal badan dan baa dhaantay. Ninka xilligaas soo bareeray, ninka xilligaas soo bareeray, hadda waqti xadirkaa soo bareeray, dalka dadkaa dhowr iyo 30 jirsaday cirkaa maraya, ninka u soo bareeray inuu burburi karo ee qandaraaska kusoo qaatay ee reer Sheekh Saxaaqa weliba sheeganaya ee u soo bareeray dalka inuu baabi'iyo, uu Isaaqa kalena gumeeyo, waa nin usoo bareeray weyn ninkani. Horta waa fariid, horta waa fariid ninkani. Ha, Cira waa fariid, waa haliyey baan odhan karaa, waa haliyey. Ha, dadka difaaca iska low eeg inaadeerow. Waxaa jira dad lacag gaara qaata oo TikTok la geysaday. TikTok lacag baa lagu bixiyaa. Maad ka waraay sunay kule aniga waa lacag waa laysoo marsiyey maalin kulan. Aniga qolkayga yar iska duulinaya ayaa walaa laysoo marsiiyey lacag lagu lacag qaado. Maxaa kaa siiyanaya? $1500 bil kasta xaadir baa lagu dhi oo nala shaqee oo habar awala cay Muuse Bixina cay. Waxa weeye Cirana taageer. Haddii Alla kubi Farmaajona mar soo yar dhigo, Daaroodkana soo qaqabso. Saasaa da liigu yidhi walaalo. Daaroodku ninkii baa liigu yidhi dee. TikTok oo dhan waa la wada maray walaal. Dad badan baa ku qancay hawshaas oo lacagtaa qaatay. Ha aaminin TikToka. Anigu winter baa maxaa liigu eryanaya aniga xagga baraha bulshada ama TikTokerada? Winter banka maxaa liigu eryanaya? Dee shacabkaygaa gubaabinaya, idinkaa gubaabinaya. Lacag igama siisaan dawaryaa ah, lacag igama siisaan, laakiin dee waxaa iga damqanaya tulnimo iyo qarannimo igaga damqanaya. Dee waana garab da iga helaa idinka naclaabii ku yaal midgii midguu dhalay. Ha, waana garab waa ninkii geeska waa la dul istaaga ma yarka adagne waa la garab siiya ari arugu dhalay. Ha, laakiin waa baadisha ninkiina geesiga waa baadisha ka in dhaqdhaqaaqba cidlaa lagu cunaa. Ha, waan arkay wallaahi. Ma taageertaan dadka mayarka adag leh, waxaad taageertaan dadka isku dhex kariska wada. Ha, khiyaaliga akhriya, beenta in akhriya ee yacni iska dhig. War anu kuleelkan wax kugu siinaya, kuleel bay taagantay maanta.
Haddaad adigu karaahaysanayso kuleylka, aday kuu taala. Kuleyl un baa yaalla maanta, kuleyl eeg iyo barakac baa yaalla. Arrinta xal kale ma yaallo, wallahi wallahi. Barakac iyo isxorayn iyo dhiigoo daata iyo Ciro laga tuuro meesha ayaa warkaasaa yaalla, page-kaasaa yaalla. Page-ka wax ku tarsanaysa diyaar muutiin mise adoo fadhiyaa daros in lagu qabto un ayaa jecesha miyaa? Anigu ina adeerow, bahasha waa halkay u dhimataa ku dhufta. Warkaygu waa cad yahay. Nin labaclabacleeyo shacabka iska gada maihaanu, oo shacabka haddii Alla kuda been ku maaweeliya oo waktiga ka lumiya ma ihaanu. In badan bu war dagaalka ma gelaysa, ma gelaysa, ma gelaysaan baan yahay. Qolkaygana anu qolaal badan baan leeyahay, qolaal badan kale waa mid kaydii ahaa, because way iska garanay in laysoo weerarayo oo qolaalka laga xirayo, laakiin ma istaagayo, isma dhiibayo. Ninku isma dhiibin. Waxaan waan ka diyaar garoobay walaalo in cadowgay badan yahay. Anigu waan ogaa oo dowladdani xagga baraha bulshada dagaal badan bacan ku hayso oo kacaankii siyaa baraya waxaasna la socdaan, Daaroodkii macal Daaroodkii iyo Garxajiskii iyo oo wada socda weeyaan. Waxaan iyo qaar lacag la siiyo fara badan duulimaadka laygu hayo waxa weeye waa xogtaa bixinaya weeyaan. Anigu nin dabagal sameeyaan ahay. Ha, 100 guruubyaa isku dhex tuurani oo huwan maclaha ha oo waxa weeyaan aan isku dhex tuura ka dhex qalaabtaa. Wallahi wallahi, 100 siraa soo qarxiyo fara badan. Xogogaal baa sababta liigu eriyana waa sababtaa weeyaan. Ninka xogogaalkaa lama ogola. Ninka xogaa imika marka fiidiyoyada soo daawabay, fiidiyoyada soo daawabay, laba fiideo baan soo diray, labaa layga report galay, haddana waan kusoo celiyey laandheere because safety baan taabtay, safety. Ha, fiidiyoyada haddana kusoo celiyay, inta iska dhalin garan kuwii la report gareeyey. Maxay ku report garaynayaan? Heeg, yani meesha waa la meesha koox baa jirta walaal. Waxan waa laga shaqeey walaal. Nabad iyo nolol way ka shaqeysa walaal. Ha, way guulaysatay, aad bay guulaysatay wallahi. Sida weyn iga guulaysanaysa imika idinku yatiin waanay arkay. Anaankaa cid diirasa ma arag, cid anaankaa ma yar adag oo aniga hawshaa ila wadi karta way yar tahay. Qaar xogaya waa ururiyey oo diyaar ah oo ma yar adag way jiraan, waa isfahmayno oo waxa weeyaan aan ururiyey. Anigu diyaar anaa is xilqaamay. Waxaan isku xilqaamay taqaana inaan sharafkayga iyo karamkayga iyo dalkayga dib aan xoraysto. Ciro inuu cadowgii la saftay uu toos ula socdo, awalba cadow waxaa anigu waan ogaayay, laakiin dad badan baa haystay nin reer Sheekh Saxaa. Alla Ciro isoo dhawaaw, Ciro isoo dhawaaw, hadulmaasiga soo dhawaadaasaan hayay ninka. Ha, ninkan Ciro isoo dhawaaw, dulmaasigiyo soo dhawaaw. Ha, way hayeen, laakiin waa la yaabalaan dadkaas. Dadka ma dad waalanba, ma dad yani malaa'igta ka dareertaba? Dadkana maxaa wadahalaagii bay ku socdaan? Ma nimcadii baa uga dartay dadka? Ma aqoonsigii baa uga daraya dadka? Ma ictiraafkii baa uga daraya dadka? Ma gooristaagii baa uga daraya? Oo kacaankii buu xiiseeyey, gumaysigii buu xiiseen dadkan. An waan ogaa shacabkan way xiiseen wallahi. Ha.
Warmay xiisin.
Waxa weeyaan TikTok inaad meereysato sida fiimeerta waxba kuu tari mayso. Laba qodob bay taagantay maanta, inoo kala doora shacabo. Ninkan inuu cadow yahay waan ogaanay. Ciro inuu cadow yahay, kacaankiisiyaa barna ka daran yahay waan ogaanay. Inuu yahay nin aan qaran Somaliland inuu taabo qaado aanu rabinna weyn ogaanay. Inuu ma Somaliland baabi'iyana waa isla garanay taana. Inuu dagaalo sokeeyo rido uu Isaaq isku cidhib tirana weyn ogaanay. Inuu kacaankiisiyaa baro uu gacanta ugu jiro weyn ogaanay. Ninkana shaqada uu wadaaba waa taas. Inuu ina gumeynayana weyn ognahay ninkani. Taana waa isla garanay. Inuu reer Sheekh Isxaaq gumeynayana waa isla garanay. Haddaba laba mid inoo kala doora de, hadal un lama wadee, meelad un baynu wadi. Ninkan wuu kuu bareeray, hawshiisa uu dardada geliyey. Ciro hawshiisa xawaaru ku wadaa walaalo. Cabdiraxmaan Ciro hawshiisana cidna kama qasna, xawaaru ku wadaa, wuu inoo bareeray. Shacabku maba arkaba ninkani. Jabuuti wuu tegay, waxbay nooma sheegin. Wadiga arkayay muxuu shacabku u sheegay ba? War muxuu sheegay shacabku? Muxuu sheegay? Ii sheeg. Jabuuti markuu Ciro tegey waxyaaba badan baa isla afgaranay buu ku leeyahay. Simply waa intaaba. Qof waa la faahfaahiyaa. Jabuuti waxaasaan isku soo afgaranay, shacabka waxbaa loo faahfaahiyaa. Eeg, madaxweynaha saxda ahi shacabkii doortay.